Soo bata, soo bata. War baan inii hayaa, war kulul oo daawaha laga soo qaaday baan inii hayaa maanta. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Waan isalaamay dhammaantiin, walaalayaal. Maanta waxaan yaro falaqaynaynaa waxaa ka jira waddankeennii Jabuuti, marxaladaha uu marayo, waxyaabaha kusoo biiray maalmahan u dambeeyey ee warka cusub ee nini hayana waa daahan iniga qaadayaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Horta ninkii Geela Doofaar ahaa jab weyn oo labaad ayaa ku dhacay, oo kii Muuse Biixi Cabdi uu ku riday lamida ayaa haddana soo la soo maxay ahayday ayuu haddana kala kulmay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi kala kulmay. Taana anaa inii yara faahfaaqinaya oo inii furfuraya. Waxaan inii sheegayaa, ninkii Geela Doofaar wuxuu bilaabay inuu ciidamo qorto, cabsi xooggan oo la soo daristay kadib. Waxaa lai soo sheegay oo lai soo xaqiijiyey inuu ciidamo qoranayo, weliba ciidamada uu qoranayana ay yihiin ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka ayaa lagu baaqay. Meesha CCO-da la yidhaahdo ayaa laga qorayaa oo la yidhi halkaa hala kaalayo. Marka fariin baan diri doonaa oon u diri doonaa dhallinyarada Ciisaha sida waxa ay ka yeelayaan arrinta iyada ah. Marka ma aqaano kuwa ciidamada cirka, waxaa la yidhi waa inay duuloomay haystaan, oo de qofku markuu diyaarad kicinayo waa inuu xisaab iyo wax kala yaqaano iyo navigationka iyo de wax u kala yaqaano, oo de qof wax bartay uu yahay. Laakiin qofka caskariga ee qoriga loo dhiibayo, maxay ahayd, dabka lagu gurayo, de isaga inuu wax barto barashiya loogama baano. Markaa sidaas ayaa maxay ahayday lagu baaqay, uu Geela Doofaar ku baaqay. Taina waxaa loo samaysanaya cid kale maaha, ciidamada loo qoranayo waxa weeyaan inaan lagu hasuqo dadka Ciisaha weeyaan, oo kursiga lagu sii haysto, oo 2026-ka baawarka lagu sii haysto, xukunka lagu sii haysto weeyaan. Arrintaa baan horta dadkayga aan ogeysiinayaa. Haddaba maxaa dhacay? Waad ogeydeen Geela Doofaar waxaa laga alla wixii maal aan lahayn inuu ku kharash gareeyey doorashadii ka dhacaysay Somaliland, oo ninkii ay xulufada ahaayeen amba sheegaanta ay ahaayeen, gaashaanbuurta ahaayeen, markii ay isqabteen uu wareegay dhinaca kale. Wax alla wixii maxay ahayd waddanka lacagta alle halkaa la geeyey oo lagu soo doortay Cabdiraxmaan. Haddaba Cabdiraxmaan muxuu sameeyey? Cabdiraxmaan, Soomaalida waxay tidhaa gawse waraaba guda ka xidhiidhsan, iyo Muuse Biixi Cabdi waa laba nin oo ilmadeero oo isagu waddan wada leh. Haddaba way sogaayeen, heshiis baa dhex maray, heshiiskaas oo ah siyaasaddii uu ku dhaqmayey Muuse Biixi Cabdi in xukuumadda soo socota ee dhalatay ee uu Cabdiraxmaan madaxa ka noqonayo ay kasii socota halkii. Haddaba maxaa dhacay? Geela Doofaar wafdi buu soo naqeeyey. Waad aragteen warqadda dadka ku qoran inay ka tagaan oo ay socdaan oo ay ka qayb qaataan caleemasaarka Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ku heshiiyeen, uu Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in wafdigaasi una iman karin Somaliland. Hal bacad lagu lisa bay noqotay hawaawigii iyo hamigii Geela Doofaar. Wejigabax buu kala kulmay, wejigabax sidiisii ah ayuu kala kulmay. Kasii daranoo dibay dhal wasaaraddii uu maraysku shalay toola soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa dhacay maad maqasheen? De waad wada ogtihiin saamiga Ciisaha meesha laga siiyey. Taayna waa la weji qabxii labaad. TMU-da way noqotay uu Geela Doofaar yidhi ee maxay tahay dhimashaan ka naqaana oo wax dhici kara maaha. Cabdiraxmaan Ciro muxuu yidhi? Wixii danaha Somalilandna cid kale kalama tashanayno, annaka inoo taallaa. Gowdhaada halkaa bay maraysaa. Geela Doofaar dhinac kastaba guul darro iyo weji qabax ayuu kala kulmay. Tii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee iyana uu 300 milyan oo dollar uu ku bixiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, waxaa dhacay Heshiis hoos ahaana buu la soo galay Abi Axmed. Sheekadii MOU da Abi Axmed muxuu yidhi Addis Ababa markuu ku laamay? Sheekadaa kama laamayno. Dhegaysta, mid kalean inii sheegay. Ninkii ma garanaysiin Saaqid John ee uu ahaa Geela Doofaar sodoga Xasan Sheekh Maxamuud, Geela Doofaar wuxuu ka codsaday inuu noqdo agaasime ku-xigeenka ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Soo ma garanaysiin? Taayina baarlamaanka Soomaaliya bay dhex taallaa imanka. In la isku waafiqi doono iyo inaan la isku waafiqi doonin taana ma garanayno. Ministère de jeunesse et des sports. Soo ma garanaysid? Wax lagu qoslo. Isboorna ma jiro, dhalinyarana ma jirto Somaliland. Waa nacabahadilaadii ugu weynayd adduunka. Haye, waad ogtihiin. Haddaba yaa khaldan? Ma Cabdiraxmaan Ciraa khaldan mise Geela Doofaar baa khaldan? Mise Muuse Bixi baa khaldan mise Geela Doofaar baa khaldan? Khaladka yaa iskale? Waa la wala garanaya. Gowdhaada haddaba hadalaya dhammaantii. Annaga wuxuu Geela Doofaar samaynaya isagay u taallaa, waxna khuseeya maaha. Kolleyba waa wax annaka un liddi nugu ah oo naga soo horjeeda haddaan Ciise nahay. Soo ma garanaysiin? Marka doofaarkani sideen iskaga qabanaa, Ciiso? Doofaarkani sida ugu dhaqsaha badan maalin kasta u joogi mayno ceeb iyo bahdilaad iyo xaqiraad iyo yaraysi iyo cay u joogi mayne. Ilaahay baa dad naga dhigaye oo damiir iyo dhiigna siiye. Doofaarkan sideen iskaga qabanaa? Ma iska qaban karraa doofaarkan? Hayimay. Dagaal ma la gali karraa doofaarkan? Hayimay. Bal waxa meesha inoo yaalla in sugayna waa maxay tolkayo? Ma isweydiinay. Halkaaba sheekadii maraysa. Maantana caskar buu qoranaya oo nagu laayo. Ayuu caskarta ka qoranaya dhexdooda, waa annaga dhexdeena weeyaan. Marka baaqa halkan ka jeedinaya waxa weeye, dhallinyarada ka soo jeeda beesha sharafta leh amba boqortooyada sharafta leh ee Ciise, waxa weeyaan walaalayaal amba adeerayaal, waxa weeyaan ninka aad kaba iitol odhanaysid horta kabihiisaa la eegaa. Haddaad caskar noqonaysiin, kuwii iniga horreeyey amba adeeradiin ahaa amba aabbayaashiin ahaa amba walaalihiin ahaa amba ilmaabtiyaashiin ahaa ee caskarta ahaa waxay ku nool yihiin u fiirsada maanta. Nolosha ay carruurtoodu ku nool yihiin u fiirsada. Nolosha ay ku nool yihiin u fiirsada. Xaqdarrada lagu hayaa u fiirsada. Sidaa daraaddeed iyo ujeeddada laga leeyahay inaa caskar laynaga dhigo, waxaa loola dan leeyahay iyo halka lagu socday, waxa la doonaya in lagu isticmaalo oo lagu caburiyo oo lagu hasuuqo cidda ay yihiin ogaada horta. Anu waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inay ka waantoobaan inay Geela Doofaar ay caskar u noqdaan oo ay dadkooga hasuuqaan. Taa ayaan ugu baaqayaa horta dhallinyarada ka soo jeeda boqortooyada Ciise sharafta leh, Ciise weyne. Gobdhahada mid kalaa jirta oo waxaa jirta warniyahow, dee dadkeennii horta bulshadeennii waa la soo dhex galay, dad shisheeye ah baana soo dhex galay. Waxaa jiri jiray, waan ku celceliyaa arrintaa, waxaa islayn jiray Roomaaga iyo Griiga. Waa waaye hore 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 weeyaan, oo waagii xitaa boqortooyadii Masar ay jirtay weeyaan, ee dadku jahliga ahaayeen. Marka boqorkii Griiga ayaa laga adkaaday dagaalka soo dhacay, Roomaagii baa ku guulaystay. Marka ninkii Griig ahayo uu fikro, wuxuu yidhi: "War ninkan seen uga aargoostaa?" Maalin waxaa dhacay intu uu markab weyn soo dhisay oo qurux badan oo madaxiisu uu yahay faras oo kale ayuu la soo xidhiiray boqorkii Roomaaga oo wuxuu ka yidhi: "Hadiyad baan ku siinayaa, hadiyad Ayaan kuu hayaa oon ku siinayaa si ay nabadgelya nooga dhex dhacdo. Wuu ka aqbalay. Hadiyaddu maxay tahay? Waa markab weyn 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 oo madaxii faraskoo kale lagu soo sameeyo si fiican, oo rag farsamo yaqaani ay soo dhiseen, oo qurux badan oo wada dhalaalaya. Markabka waa khidada wuxuu ninka ay ka wato si uu ninkan u jebiyo. Wuxuu sameeyey ciidamo uu ka soo buuxiyey markabkii, ciidamo ayuu markabkii ka soo buuxiyey. Markabkii baa lasoo qaaday, qasrigii boqorka Romaga ayaa markabkii lagu soo xidhay. Habeenkii markay noqoto ay noqotay nagtii dhexe, markii la seexseexday ayay raggii markabkii ka soo degeen. Wax alla wixii gaardig ahaa iyo boqorkii iyo wixii o dhan bay halkii ku dileen. Ciise waxaa lagu sameeyey waxa la idhaahdo taasoo kale oo la idhahdo cheval de Trojan baa la idhahdaa. Waxaa lanagu khiyaameeyey waxaa la idhahdo isdhexgalka iyo guurka ayaana nagu khiyaameeyey. Sidaa baa lanoo soo dhex galay, sidaa baa lana nagu dilay. Waanan ka hadlaa, 10 sano ka hor baan ka hadlaa arrinta halista ay leedahay. Soo ma garanaysiin? Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Ciisaha, rag iyo dumarba, inay ka waantoobaan inay dadka shisheeyaha guursadaan. Taana waan ugu baaqayaa, waayo wax faa'iido oo aan ka helayno male, wax faa'iido ah oon ka helayno male. Hadday wiil shisheeye, wiil kuu dhasho naag shisheeyii, halkan buu soo taagan yahay oo reer abtigee baan u dagaalamayaa buu leeyahay. Hadday wiil u dhasho gabarh Ciisihii ay dhasho, halkan buu soo taagan yahay, aniga maxaa Ciise gale, tolkay baan u dagaalamayaa buu leeyahay. Wax alla labada dhanba waan ka dhimanaynaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, war dadkiina iska calfada oo dhibaataha noo soo jiidine. In dhibaato igu filan faraqaan ku haysta bay tiri gabadhii. Waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, arrinta ay halisteeday leedahay isdhexgalka iyo guurku, halisteeday leedahay. Wallaahi halisteeday leedahay. Been maa waxaan iniin sheegayo. Bal u fiirsada imanka waddankeenna waxa jira. Waddankeenna waxa sidaa u galay waxa weeyaan waa niman ay shisheeye dhaleen amba naaga shisheeyaa qaba, wax kale maaha. Kama dhigno waan necebahay ee dadka Ciisaha ee ay hooyooyinkood shisheeyiin, kama dhigno, laakiin dhibaatada ay leedahay baan iniin sheegaya oo kaliya haatay. Iyagu wax dembi oo ay leeyihiin male. Soo ma garanaysiin? Taana waa baaq aan jeedinayo oo aan dadkayga maxayda aan usoo jeedinayo, waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa daad intuu kusoo gelin baa la iska xeeraa, daad intuu kusoo gelin ayaa la iska xeeraa bay tidhahdaa Soomaalidu. Soo ma garanaysid? Carabtu waxay tidhahdaa laa tifcal khayr walaa yagiilak shar. Wanaag weligaa haba samaynba, balaayo kumaba timaade amba dhibaata kumaba imanaysaba. Qofka aad wanaag u samaysid unba aakhirka dhibaato kuu geysta. Taasina waa xaqiiq weeyaan. Faransiiskuna wuxuu yidhahdaa tout bon trop con buu, très bon très con buu yidhahdaa, très bon très con. Soo ma garanaysin? Carabtu waxay tidhahdaa almutalwalad alxanash bay tidhahdaa, mutawaladku waa mas bay tidhahdaa. Soo ma garanaysiin? Markaa taana taabaan dadkayga aan u sheegayaa. Laakiin ha loo diyaar garoobo, ninkii geela doofaar ciidamo qoranaya. Taasi horta waa arrin aan soo xaqiijiyey oon soo caddeeyey. Waxaa loola jeedana waxa weeyaan in Ciisaha lagu hasuuqo oo lagu caburiyo. Soo ma garanaysiin? Waxaan kaloon la hadlayaa dadkan Ciisaha ee afokaada diyaabalka ah amba u hadlo shisheeyaha habeen iyo dharaar, ee la soo safta habeen iyo dharaar shisheeyaha la sheego, ee ku andacooda wayna dhaleenoo reer abtigay noo yihiinoo waan isdhalalayoo waan isla guurguursanayoo balaayo waxa ku war waxa dhegaysta. Waar annagu dad baan dhallaa. Maad aragteen dad aan dhallay annagu ay hablaheennu dhaleenoo u doodaya reerkiina? Maad aragteen? Waa maya. Waxa iga yaabiyey habeen iyo dharaar waxa u doodaya shisheeye waxa weeye waa dad annaka naga dhashay oo reer shisheeye ay dhaleen. Soo ma garanaysid? Miyaad aragteen dumar noo dhaxay annaka oo shisheeye oo noo doodaya? Waa maya. Waad aragaysaa dumar Ciise oo shisheeye u dhaxayoo shisheeyaha u dhaxeen u doodaya habeen iyo dharaar. Dhibaatadana haysata ayaan anigu fahmi waaya. Waxa weyn waa le cheval de Trojan-gii oo kale weyn, waa nagu dhex jiraa, waanana dhex galay. Soo ma garanaysiin? War wixii danteenna ah aan ka fiirsanno. Amba shisheeye ha ku dhalo amba yuuna ku dhalin, waxaa tahay waa tahay. Waxa lagugu dilayana waad garanaysaa, waa lagugu dilayaa. Dagaalkii Canfarta aan la gallay waxaa noogu daraa Ee meel kastaba nagala dagaalamayay dadaan annako dhan labay ahaayeen. Wallaahi been maaha, oo billaah oo tallaahi been maaha waxaan idin sheegay. Ay oo qabiil kasta leh, amba Isaaq ha noqdaan, amba Gadabuursi ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan. Bal ka warrama,